Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 25-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil iyo Xamaas oo maantay isdhaafsaday raacii labaad ee maxaabiista. Waxaynu eegi doonnaa maxay tahay xogta dheeraadka ah ee ku aadan qaar ka mida maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga musaafirin doono dhulalka Falastiin. Dalalkee la geyn doonaa? Yay yihiin maxaabiista ugu wakhtiga dheeraa ee maantay xabsiyada Israa'iil laga soo daayey? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaynu eegi doonaa arrin qaracan ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta oo si weyn warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada loo hadalhayo oo ku aadan wixii lagu arkay maantay goobtii lagu sii daynayay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Netanyahu oo ku dhawaaqay arrin caqabada oo uu hordhigay qorshe muhiim u ah xabad joojinta oo maantay la fulin lahaa, taasi oo la xiriirta gabar ka mid a maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Maxay tahay arrintaasi? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Xamaas oo shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin in cid aan ahayn Falastiiniyiin ay go'aan ka gaaraan cidda maamulaysa Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed, gaar ahaan iska horimaadyada ka socda Jiniin, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dowladda waddanka Mexico ayaa diiday in muwaadiniinteeda Maraykanka laga soo tarxiilayo ee sharci la'aanta ahaa la keeno waddankaasi, laakiin laba diyuuradood oo sida muwaadiniin u dhashay waddanka Guatemala ayaa la geeyay waddankaasi. Dalka Sbainna waxaa ka taagan dacwad ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid uu ku soo oogay taageerayaasha kooxda Barcelona. Maxay tahay dacwadaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa war weyn oo maantay ka taagan waddanka Iiraan. Nimco.
Sheekha ugu caansan sunnida dalka Iiraan, Mowlafi Cabdulxamid Ismaaciil Zahi, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Iiraan inay si daacadnimo ah oo dhab ah wadahadal ula galaan Maraykanka iyo Midowda Yurub si looga fogaado cunaqabateyn iyo dagaal. Shiikhu waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay siyaasadeeda ku waafajiso duruufaha cusub oo ay bilaabaan wadahadalo dhab ah oo wax ku ool ah. Khudbadiisii salaada Jimcaha ee maalinnimadii shalay ee uu jeediyey magaalada Zahedan uu ka jeediyey, oo ah caasimada gobolka Boolishtaan ee koonfurta bari ee dalka Iiraan, Mowlafi Cabdulxamiid waxa uu ku booriyey Iiraan in ay gasho wadaxaajood lala yeesho Maraykanka iyo Midowda Yurub si looga fogaado dagaal iyo cunaqabatayn adag. Wadaadkan ayaa ugu baaqay dowladda Iiraan in ay beddesho siyaasadeeda si ay ula jaan qaado xaaladaha cusub, isagoo uga digay in cunaqabateyno dheeraad ah loo qorsheynayo Iiraan iyo in khatarta dagaal ee wadanka ay kusoo fool leedahay. Imaamka Sunniga ah ayaa intaasi ku daray in cunaqabataynta ay faa'iido u noqon karto tiro yar, laakiin ay dhaawacyo culus u geysan karto inta badan dadweynaha. Sheekh Cabdulxamiid waxa uu tilmaamay xaaladda dhaqaale ee waddanka.
Isaga oo sharaxay in musuq maasuq iyo hanti lunsasho badan ay jirto, isla markaana ay jiraan kuwa hantida qaranka si weyn u qaatay. Waxa uu ku baaqay in la sameeyo nidaamyo iyo barnaamijyo cusub oo lagu joojinayo arrimahan. Ka hor iyo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xilka qabtay, mas-uuliyiinta Iiraan oo uu hogaaminayo madaxweyne Masuud Pezeshkian ayaa si taxadar leh fariimo ugu diray Mareykanka, iyaga oo muujinaya in ay diyaar u yihiin wadahadal. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, oo go'aanka ugu dambeeya leh haddii wadahadal lala yeesho Trump iyo in kale, waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha cusub ee Mareykanka inuu yahay shaqsi ku riyoonaya, sababtoo ah, buu yidhi, waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay daciiftay. Tehraan waxay ka cabsi qabtaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xoojiyo siyaasadiisa cadaadiska ballaaran si uu ugu qasbo Iiraan inay aqbasho heshiis cusub oo shuruudo adag leh.
Waa tahay, warkaasna wixii ku soo kordha iyo jawaabta dowladda Iiraan ay ka bixiso waynu arki doonaa. Warar kala duwan ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal markan aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee la haysto dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil weli ay ka wadaan duulaanka. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda jilibka u aasaya weerarada ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil goordhaweyto ay galeen magaalada la yidhaahdo Baytalakiya ee ku taal galbeedka Ramallah. Saaka hiirtii waa berina ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka fujiyeen calaamadaha iyo calanka ururka Xamaas, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in goobahaasi loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadka maxaabiista ee maantay laga sii deynaya xabsiyada Israa'iil. Goor sii horreysay oo saakaya, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay miino ku qarxiyeen gaadiidka ciidanka Israa'iil ay wateen, khasaarena ay u geysteen. Janiin ayaa haatan ku jirta go'doon, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan.
Aynu kusii soconnay isla wararka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in aysan cidna ka aqbalaynin go'aaminta sida loo maamulayo Gaza. Ururka Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in aysan aqbalaynin in cid go'aan ka gaarto sida loo maamulayo marinka Gaza, arrintaasina ay tahay mid u taala dadka Falastiiniyiinta ah oo aysan shaqo ku lahayn, ha ahaadaan kuwo goboleed ama caalami ah. Xusaan Badraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa war qoraal ah oo lagu daabacay barta Telegramka ee dhaqdhaqaaqa waxa uu ku yidhi: "Ma aqbali doono in cid heer goboleed ama caalami ah nagu qasabto sida aan u maareynayno arrimaheena marinka Gaza." Mike Waltz oo ah la taliyaha ammaanka qaranka Mareykanka ee maamulka Donald Trump ayaa u sheegay telefishinka CNN in Xamaas aysan mar kale xukumi doonin marinka Gaza. Xukuumadda Israa'iil ayaa sidoo kale ka dhigatay dhammaadka in Xamaas maamusho marinka Gaza mid ka mid ah yoolasha dagaalka ba'an ee halkaasi ka socday muddada ka badan 15-ka bilood. Xamaas ayaa la wareegtay maamulidda marinka Gaza bartamihii bishii Juun ee sanadkii 2007-da, kadib markii ay dagaalo la galeen ciidamadii amniga ee maamulka Falastiin iyo ururka Fatax. Badraan oo ka hadlayay heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ku yimid dhexdhexaadinta ay sameeyeen Qatar, Masar iyo Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaa ilaa hadda la qabtay waa mid waafaqsan wixii la isku afgartay ee heshiiska xabad joojinta ee ay saxiixeen dhinacyada kala duwan." 19-ka bishii Janaayo ee sanadkan, heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhaqan galay, iyadoo wejiga koowaad uu socon doono muddo 42 maalmood ah. Kadibna wadaxaajoodka ayaa lasii wadi doonaa si loo bilaabo wejiga labaad iyo kan saddexaad, iyada oo dhexdhexaadinta ay qayb ka qaadanayaan Masar, Qatar iyo weliba Maraykanka. Badraan ayaa tilmaamay in mudnaanta hoggaanka dhaqdhaqaaqa ay tahay in ay garab istaagaan shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza, kuwaasi oo bixiyey naf iyo maal badan intii lagu guda jiray dagaalka xasuuqa ah, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in gurmad degdeg ah iyo mid bini'aadantinimo ahba loo fidiyo dadka ku nool marinka Gaza. Waa tahay, bal markaana aynu jaleecno dalka Spain. Waxaa ka taagan dacwad ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid uu ku soo oogay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cabdulfataax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan noo soo koobaya.
Xidiga kooxda Real Madrid ee xulka qaranka Brazil Vinicius Junior ayaa dacwad ku soo oogay taageerayaasha kooxda Barcelona, waxaana uu ka hor caddeeyey maxkamad ku taala magaalada Barcelona inuu u noqday dhibane aflagaado cunsuriyad ah oo lagula kacay intii lagu jiray ciyaartii El Clasico ee dhacday 28 Oktoobar 2023. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu si buuxda u wado dacwadda sharciga ah. Weeraryahanka Real Madrid ayaa maxkamadda kaga qayb galay muuqaal isagoo ku sugnaa xafiiska qareenkiisa ee magaalada Madrid, isagoo ka hadlayay maxkamadda garsoore ka ahayd Carmen Garcia oo baaraysa kiiska laba ka mid ah taageerayaasha kooxda Barcelona oo lagu eedeeyey inay aflagaado cunsuriyad ah u geysteen xidiga reer Brazil intii lagu guda jiray ciyaartii El Clasico. Labada taageere ee Barcelona ee lagu tuhunsan yahay cunsuriyadda ayaa maxkamadda ka hor muuqday. Caddeemo laga helay kaamirooyinka garoonka iyo dad markhaatiyaal ah oo loo keenay maxkamadda ayaa suurtagal ka dhigay in la aqoonsado saddex qof oo taageerayaasha Barcelona ah oo midkood uu yahay qof da'yar. Labada kale ee eedeynayaasha ayaa diideen eedeymaha lagu soo eedeeyey ee aflagaadada cunsuriyadeed ee loo soo jeediyey, iyadoo lagu salaynayo baarista muuqaalada taageerayaasha garoonka intii ciyaartu socotay. Tani ma ahan markii ugu horreysay dacwad ciqaabadeed laga furo kiis cunsuriyad ah oo ka dhan ah weeraryahanka Real Madrid. Bishii Juun ee sanadkii hore, saddex taageere oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Valencia ayaa lagu xukumay 8 bilood oo xarig ah kadib markii lagu helay dembi ah aflagaado cunsuriyad oo ay kula kaceen Vinicius Junior 21-dii May 2023 intii lagu jiray ciyaar ka dhacday garoonka kooxda Valencia ee Mestalla. Sidoo kale, afar taageere oo ka tirsan kooxaha xagjirka ah ayaa maxkamad sugaysa kadib markii bishii Janaayo 2023 ay buundo ku dhow xarunta tababarka Real Madrid ku xireen boombile lagu labisay funaanada Brazil. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay Cabdilfataax, aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana aynu aadno qeybaha kale ee barnaamijka iyo dhanka Mawliid.
Nimca, waa mahadsan tahay. Waynu ku socon doonaa wararka inoo soo socda oo weliba qodobo xiise leh oo aan idinkugu hayno, daawadayaal. Laakiin markan waxaynu eegaynaa jawiga cimilada magaalooyin ka mid ah magaalooyinka dhaca Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 34 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimilada waa 26 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimilada waa 22 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir. Cimilada magaalada Jabuuti waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimilada waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qayb qorax, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimilada waa 32 digrii centigrade, jawigu qayb ahaanna waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 27 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Waxaynugu soo fool leh warbixinta ku saabsan Turkiga oo soo bandhigay dooni cajiib ah oo ah dooni aysan cidno wadin oo isqarxisa, weliba loo adeegsan karo siyaabo kala duwan, iyo weliba warbixin ku saabsan maantay maxaa ka dhacay goobtii lagu soo daynayay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh xubintii falanqaynta oo aynu si weyn uga hadli doonno maxaabiista Falastiiniyiinta ee maanta la soo daayey tiradooda, maxaa ka jira in badan oo ka mid ah maxaabiistaasi in dhulalka Falastiiniinta laga musaafiriin doono, xaggee la geyn doonaa maxaabiistaasi, waa kuma ninka sida gaarka isha loogu hayo ee maxaabiista maanta la soo daayey ka mid ah oo in ka badan 30 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil, iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, qodobada kale intaanan u gudbin, bal markan aynu eegno xagga Maraykanka oo Sheekooyin cajiiba ay ka soo kordhayaan, gaar ahaan dadkii la tarxiilayey oo Trump uu amray iyo weliba waddanka Mexico arrintaasi ka hor yimid. Laakiin waddanka Guatemala ayaa lagu soo warramayaa in ay ka degeen laba diyaaradood oo military oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo sida dad laga tarxiilay waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka tahay siyaasadda Donald Trump uu wato. Diyaaraddii ugu horreysay ee military ayaa siday 79 qof oo ay ku jiraan 31 dumar ah. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay xaqiijisay hay-adda sodcaalka ee waddanka Guatemala. Diyaaradda labaad ayaan dadka ay sida tiradooda aan la shaacin. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inuu xaqiijin karo in laba diyaaradood oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ama waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay u duuleen waddanka Guatemala si halkaasi ay ugu celiyaan tahriibayaasha. Afhayeen u hadlay madaxweyne ku-xigeenka Guatemala ayaa sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay qorshaha Trump ee dib loogu celinayo dadka sharci la'aanta lagu tilmaamay ee dalkaasi u dhashay ee Maraykanka ku sugnaa. Subaxnimadii hore ee Axadda ee shalay, subaxnimadii hore ee shalay ee Jimcaha, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa barta X oo hore loogu yaqiinay Twitterka waxa uu soo dhigay sawir muujinaya dad la saarayo diyaarad military, kuwaasi oo markaasi la sheegay in loo musaafirinayo dibadda. Waxaana qoraalka lagu qoray: "Duulimaadyadii tarxiilku waa ay bilowdeen." Dhinaca kale, dowladda waddanka Mexico ayaa la sheegayaa in ay diiday in waddankeeda la keeno muwaadiniinta waddankaasi u dhashay ee laga soo tarxiilayo Maraykanka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Laba sarkaal ayaa waxay xaqiijiyeen arrintan, waxaana lagu soo warramayaa in dowladda Mexico aysan ka hadlin sababaha loo diiday in diyaarad ka timid waddanka Maraykanka oo sideed dad tahriibayaal ah ama tarxiil laga soo tarxiilay Maraykanka oo la geyn lahaa waddanka Mexico inay ku soo laabato waddankaasi, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Markana Turkiga. Turkiga ayaa soo bandhigay doon isqarxiso oo aysan cidina wadin. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya warbixinta amuurtan la xiriirta.
Shirkadda Kayachi ee farsamada qalabka militariga ee dalka Turkiga ayaa ku guulaysatay tallaabo lagu macneeyay guul cusub oo Turkiga u soo hoyatay, kadib markii ay ku guulaysatay soo saarista dooni aysan cidna wadan oo loo adeegsan karo siyaabo kala duwan, sida in lagu fuliyo weeraro ismiidaamin ah, iyada oo qaraxyo ku rakiban yihiin, in lagu xidho qoryaha darandooriga u dhaca kadibna meelo fog laga hago, in lagu fuliyo howlgallada sirdoonka iyo ilaalada badaha. Doonidan oo lagu magacaabo Oghan waxaa la bilaabay farsamadeeda sanadkii 2018-kii, waxaana loogu talagalay in lagu adeegsado xaaladaha adag ee badda. Mashruucan oo ay wadajir u fuliyeen shirkadda Kayaje iyo taliska ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa tijaabadii la sameeyey waxay ku soo dhammaatay si guul ah. Doonida Oghan waa mid aad cajiib u ah, cabirkeeduna waxa uu gaarayaa 11.5 mitir, iyada oo miisaankeeduna uu gaarayo 7 tan. Waxay ku shaqaynaysaa mashiin iyadoo awood u leh inay ku safarto 350 mayl oo dhanka badda ah. Doonidan waxa ay leedahay qalab iskeed ay go'aan ugu qaadanayso si looga fogaado caqabadaha, sida uu sheegay Kanar Osdimar oo ah agaasimaha cilmi baarista iyo horumarinta ee shirkadda farsamada doonidan Oghan, oo ku qalabaysan raadeer, kaamirooyin kala duwan oo qaarkood habeenkii shaqeeya, iyada oo ay taageero ay ka helayso tiknolojiyadda sirdoonka caqliga ka samaysan ee artificial intelligence, sida shaqadeeda ay u fuliso iyada oo dhibaato aysan la kulmin doonidu. Osdamir waxa uu sharaxay marka hore inay isticmaali doonaan doonidan taliska ilaalada xeebaha dalka Turkiga, iyadoo dhammaan tijaabooyinkii lagu sameeyey ay noqdeen kuwo guulaystay, iyada oo lala shaqaynayo warshadda difaaca. Kanar Osdamir oo ka hadlay qalabka farsamada doonidan waxa uu yidhi: "Dhammaan nidaamyada ku jira doonidan waa kuwa gudaha dalka lagu sameeyey oo qaranka uu leeyahay, marka laga reebo qaybaha elektroniga ah iyo dareemayaasha." Ugu dambayntiin, Osdamir waxa uu caddeeyey in shirkadda ah ay ka heshay dalabyo badan oo kaga yimid dalal kala duwan oo doonaya inay helaan doonidan aysan cidna wadin ee badda ee Oghan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan oo inoo soo koobaya xogta la xiriirta Turkiga oo soo bandhigay doon isqarxisa. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa amniga, siyaasadda iyo dhanka sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan kusoo qaadanaa kuna falanqeynaa arrimaha waaweyn oo ay warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso.
Xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa Israa'iil iyo Xamaas ayaa isdhaafsaday raacii labaad ee maxaabiista. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay tahay xogta dheeraadka ah ee ku aadan qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta oo laga musaafirin doono dhulalka Falastiin. Dalalkee loo musaafirin doonaa? Yay yihiin labada nin ee maanta lasoo sii daayay ee laga soo daayay xabsiyada Israa'iil ee ku jiray in ka badan 30-ka sano? Maxay tahay arrinta qaracanka ay ka qaadeen dadka Israa'iiliyiinta ah ee sida weyn warbaahinta iyo baraha bulshada ay u hadal hayso ee maanta lagu arkay markii la wareejinayay maxaabiista Israa'iiliyiinta ah? Haddaba waxaynala jooga Mawlid Xaaji Cabdi oo arrintan si weyn isha ugu hayay. Mawlid, soo dhawow. Waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan arrintan. Arrinta yaabka leh ee Israa'iil laga hadal hayo waynu u imaan doonaaye. Mawlid, waxaad inooga warantaa ama macluumaad ku saabsan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lasii daayay, aniga iyo daawadayaasha manasi.
Dhibac, waa mahadsan tahay. Ilaa iyo horta 200 oo maxbuus ayaa la sii daayey. Sababta ay uga badan yihiin maxaabiistii hore waxay tahay saddexdii qof ee hore Israa'iiliinta la sii daayey waxay ahaayeen saddex qof oo rayid ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo rayid ah, gaar ahaan haweenka Israa'iiliyiinta, waxaa lagu bedelanayaa 30 qof oo Falastiiniina. Laakiin haddii military ay yihiin, waxaa lagu bedelanayaa halkii gabar ama qofkii dumar ahba oo ka mid ah askarta Israa'iil ee maxaabiis ahaanta loo hayay 50 qof. Macnaheedu marka waxay tahay maanta waxaa la sii daayey 200 oo maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa 121 maxaabiistaasi ka mid ah inay ku xukunaayeen xabsiyo kala duwan oo qaarkoodna ay yihiin xabsiyo madaxaha ku furta ama xabsi daa'in. 79 kale iyaguna waxay qabeen xabsiyo kala duwan. Qorshahani wuxuu ka mid ahaa heshiiska xabajoojinta. Si gaar ah markaynu u xusno, maxaabiistan 137 ka mid ah ururka Xamaas ayay ka tirsan yihiin, 26 waxay ka tirsan yihiin ururka la yiraahdo PLM ama Fatax, 29 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin ururka la yiraahdo Jihaadul Islaami, saddex waxay ka tirsan tahay ururka la yiraahdo PFLP oo ururada Falastiiniyiinta ah, hal mid wuxuu ka tirsan yahay ururka la yiraahdo DFLP, afar qofna wax ururaa kama tirsana, waa dad caadi ah oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Marka dadka maxaabiista ee maanta lasoo deynayo waa dadkaasi. Markaan eegno arrinka ku aadan maxaabiistan meelaha loo masaafirin doonana, dabcan waxaa la hadalhayaa dhowr wadan in loo masaafiriyo, laakiin si guud maxaabiista maanta lasoo daynaya tiradooda waa intaas. Hadda ayay soo gaareen Ramallah. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah ururka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo Fatax, ciidamada ammaanku waxay diideen dadkii soo dhaweynaya xitaa calanka ururka Xamaas inay qaataan. Sidoo kale way ka yar tahay sidii hore loo soo dhaweyn jiray maxaabiista. Sababtuna waxay tahay Israa'iil oo jidgooyooyin fara badan dhigtay Daanta Galbeed ee la haysto. Dadkan badankooda waxaa la geeyey Daanta Galbeed. Keliya 16 qof ayaa imaanaysa Marinka Gaza, laakiin inta kale waxay tegi doonaan dhanka Daanta Galbeed. Jidgooyin badan baa la dhigay. Marka taas waxay keentay dad badan inaysan banaanka usoo bixin, laakiin dhowr boqol oo qof ayaa soo baxday oo dadkii deganaa magaalada Ramallah si weyn baan loo soo dhaweeyey. Saddex bas baana lagu siday dadkaasi maxaabiista ah ee haatan la geeyey Daanta Galbeed inima.
Maxaa ka jira in maxaabiistan qaar ka mid ah loo musaafurinayo dalal kale oo aysan joogi doonin dhulalka Falastiin?
Arrintaas way jirtaa. Ku dhowaad 70 ka mid a maxaabiistan ayaa waxaa loo safrin doonaa saddex wadan ama loo masaafirin doonaa. Heshiiska ayayna ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay isweydiiyaan sidee dadkan loo ogolaaday ama loo aqbalay in la masaafiriyo. Arrintan way jiri jirtay, weligeed ba dhici jirtay. Xitaa intuus dagaalka Qasa bilaaban 20 sano, 30 sano ka hor, maxaabiista Israa'iil marka la soo daynayay heshiisyada qaarkood waxay ku dari jireen in la masaafuriyo. Marka markii hore waxaa la geyn jiray ama Syria oo kale ama Lubnaan oo kale, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey oo kale xitaa Jordan oo kale la geyn jiray, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey way yaraadeen arrintaasi. Qaarkood waxaa la geeyey Algeria, Tunisia, qaarkood waxaa la geeyey waddanka Qatar. Waxaana ka mid ahaa Ismaaciil Haniya raggii la masaafuriyey, waxaa ka mid ahaa Khaalid Mishcal, Saalax Alcaruuri oo lagu dilay Bayruut. Rag badanba markaa la masaafurin jiray ilaa iyo xilligii Yaasir Carafaad ayay arrintani jiri jirtay. Marka haddaan dib ugu laabtay jawaabtaada, 70 ka mid a maxaabiista maanta la soo daayey.
Isla maanta ayaa waxaa loo masaafirin doonaa waddanka Masar. Qaahira ayay joogi doonaan 48 saacadood, kadibna waxaa loo kala qaybin doonaa saddex waddan: Turkiga, Tunisiya iyo Algeria. Heshiiska ayayna ku jirtaa, waddamadaas ayaa aqbalay dadkaasi inay soo dhoweeyaan. Maxay tahay sababtu? Israa'iil waxay doonaysaa maxaabiistan qaarkood dilal bay geysteen, askar Israa'iilay dileen, weeraray ku qaadeen gudaha Israa'iil ama Daanta Galbeed. Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad khatar ah. Marka haddii lagu hayo deegaanada Falastiiniyiinta, Israa'iil waxay ka cabsanaysaa markaa in ay weeraro geystaan. Qaarkood saraakiil baa ku jirta. Marka shartooda iska fogeynaysa sida hadalka ay u dhigaysa Israa'iil, laakiin waa wax dhici jiray oo aan cusbayn. Waxaa kaloo xusin mudan ayadana qorshahan, waxaa kaloo la oran karaa waa tillaabo xitaa Xamaas laftigeeda ama kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay u arkeen inay tahay guul, waayo dadkan way soo laaban karaan ama dhuumasha kusoo geli karaan wadankii, dhulka Falastiiniyiinta, ama dibadaha ayay hawl ka qaban karaan oo rag muhiima ayaa ku jira. Marka mar walbaba Falastiiniintu waxay leeyihin dadkan halgankeennii bay noo wadayaan mar haddii kasoo baxeen xabsiyada Israa'iil.
Maxaabiistan la sii daayay maanta waxaa ku jira kuwa xabsi ku jiray in ka badan 30 sano. Arrimahan nooga waran.
Ha, hal nin baa horta ugu muhiimsan. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Ra'iid al Sacadi. Ninkan halkan idin kaga muuqda 36 sano ayuu ku jiray xabsiyada Israa'iil. 36 sano wax sahlan ma ahan. Wuxuuna ka mid yahay dadka maanta la soo daayey. Dad badanoo waxaa jira muhiim ah weli xabsiyada ku jira, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay dadkaasi la soo daynayo. Si rasmi ayaana loo soo daayey, wuxuuna ka mid yahay maxaabiista ugu waqtiga dheeraa ee xabsiyada Israa'iil ku jiray.
Maxay tahay arrinta dooda ay ka taagan tahay ee la xiriirta gabadha maxbuuska ah ee Israa'iil ee Netanyahu hadda uu sheegay in aanu fulin doonin qodob muhiim ah oo la xiriira xabajoojinta la gaaray?
Arrintan waa arrin caqabada, hadda ayuu warkaasi taagan yahay. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Erbil Jawish oo maanta lagu waday in la soo daayo. Gabadhaasi halkan idinkaga muuqata weeyaan. Qorshe wuxuu ahaa maanta in la soo daayo, laakiin Xamaas waxay soo daysay afar gabdhood oo ciidamo ah. Heshiiska marka waxaa ku jirtay gabadhan waa rayid in la soo daayo. Xamaas marka waxay sheegtay gabadhan inay gacanta ku hayaan ururka la yidhaahdo Jihaadul Islaami, laakiin la soo daynayo Sabtida dambe. Gabadhii marka maanta kuma jirin dadka la soo daayay. Xafiiska Netanyahu war buu soo saaray, waxay sheegeen inaysan ayaguna fulin doonin qodob muhiim ah oo maanta ahaa in saldhigga la yidhahdo Nazirim ciidanka Israa'iil ka baxaan. Nazirim haddaynu isku dayno qariirada inaan daawadayaasha tusno, waa meeshan diilinta guduudan ee bartamaha ku taal, waa meesha loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan saacadaha soo socda. Qorshuhu u ahaa sababtu maxay tahay? Dadka Falastiiniyiinta ee dhanka waqooyiga aadaya, gacanta midig ee kore magaalada Qasa iyo waqooyiga waa Beyta Xanuun iyo Beytalaahiya iyo Jabaaliya ayaa markaas dadka u suurtageli lahayd. Laakiin Israa'iil waxay leedahay ma ka baxayno gabadha ilaa la soo daayo. Arrintan waxaa la sheegayaa haatan in wadahadal uu socdo. Wadahadalkaasina wuxuu u socdaa Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo dhexaadiyaasha. Xamaas war bay soo saarta, waxay tiri gabadha anagu waxaan soo deynaynaa Sabtida soo socota, laakiin Israa'iil waa inay fulisaa heshiiskii. Dad aad u fara badan oo gawaaridooda wata oo maanta qorsheynayay inay dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga ayaa haatan waddooyinka dhooban. Arrintan waxaa laga yaabaa inay keeni karto caqabad heshiiska ku yimaada.
Arrintan ma keeni kartaa in ay burburto xabajoojintii dhowaan la gaaray ee dhaqan gashay 19-kii bishan?
Way imaan kartaa. Suurtagal waxa ah ka hor in la soo daayo gabadhan, taas waa xalka ka mid tahay oo aan la sugin wejiga saddexaad maxaabiista la soo deynaya. Taas waa suurtagal. Waxaa suurtagal in Israa'iil lagu qasbo la yirahda heshiiskii waa dhacay, afar maxbuus waa laidin soo gudbiyey, ka baxa meesha. Wadahadal baa socda, daawadayaashana oo soo gudbin doonaa wixii soo kordha, laakiin arrintan caqabad bay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa heshiiska inay fashiliso arrintani.
Ugu dambeyntii Mawlid, arrin xiiso leh oo ay warbaahinta Israa'iil iyo shacabkuba aad u hadalhayaan ayaa maanta dhacday markii maxaabiista Israa'iil lasoo deynayay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Bal faahfaahin naga sii.
Arrin yaab leh ayaa dhacday. Dabcan sawirada ma wada tusi karno daawadayaasha, laakiin afarta gabdhooda maxaabiista markii meesha lagu soo daynayay, sidaynu la soconno, waxaa ka dhacay fantasiya aad u ballaaran. Awood bay soo bandhigtay Xamaas iyo ururada kale iska cabinta Falastiiniinta ay soo bandhigeen gaadiid cusub oo lala yaaban yahay meesha gaadiidkaasi uu ku qarsanaa, iyadoo Maraykanka Qasa dagaal ba'an uu ka socday.
Ciidamo hubaysan oo aad u fara badan bay soo dhigeen oo qaabaysan iyo tuutahood. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, qori waxaa jira ka mid a qoryaha ay wateen dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta, oo ka mid a qoryaha sida gaarka ah ay u sitaan ciidanka gaarka ah ee Israa'iil aadka u tababaran. Waxaa la yidhi marka arrinta waxay ku noqotay naxdin iyo dharbaaxo ceebeed Israa'iil. Qorigan waxaa la sheegay inuu yahay qori aad casri u ah oo ciidamada Israa'iil ay aad u isticmaalaan. Waana qori la yidhahdaa Taafoor baa la yidhahdaa. Waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil ee ugu tababarka sarreeya inay qaataan. Waxaa la isweydiinaya marka xaggee bay ka helaan? Su'aalaha marka jira qaarkood waxaa la leeyahay weerarka 7da Oktoobar gudaha Israa'iil ay ku galeen ayay qorigan ku heleen. Qaarkood waxay leeyihiin wararku waxayba ka heleen ciidanka Israa'iil dagaaladii ka dhacay Marinka Qasa oo askarta Israa'iil meelo badan lagu galay. Laakiin warbaahinta Israa'iil haddaan eegno, wargeyska la yidhaahdo Express iyo wargeyska la yidhaahdo Wola waxay qorayaan arrinta inay tahay arrin muujinaysa ceebta ciidanka Israa'iil ku dhacday, qoryahooda ugu sarreeyey in ay wataan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta. Arrinta la yaab kale waxa weeye, Nimca iyo daawadayaasha, qoriga ninka wata wuxuu ag taagan yahay gabar ka mid a gabdhihii la soo daynayay. Muuqaaladeen meesha lagu dhigay. Sidoo kale waxaa lagu qoray erayo Israa'iil liddi ku ah. Tusaale ahaan, Qase waxay noqon kartaa qabuurihii Israa'iil oo kale iyo erayaa meesha lagu qoray. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa kaloo haddana la yaab lahaa, maxaabiista marka la soo deynayay warbaahinta Carabta ayaa toos lagala socday. Magaalada Tel Aviv waxaa laga sameeyey meel weyn oo loogu magac daray Fagaaraha Lahaystayaasha. Waxaa lagu dhejiyey shaashado waaweyn, halkaasaa toos lagala socday ilaa iyo markii afarta gabdhood lagu wareejinayey Laanqeydha Cas. Sidoo kalena waxaa halkaas dadkiiba ooynayey, qaarkood way faraxsanaayeen. Arrinta kale laakiin layaabkan haddana waxay ahayd afartii gabdhood oo caafimaadkoodu fiican yahay oo labisan dharkii tuutihii askarta Israa'iil, oo weliba u mahad celinaya dadkii reer Gasa, suulka u taagaya, waa mahadsantihiin leh, nabadgelya leh oo faraxsan. Meesha markii hore warbaahinta Israa'iil ee faafinaysay hadallo liddi ku ah ururada iska cabinta Falastiiniinta oo ahaa in gabdhahaasi xitaa la faraxumeeyey sida ay hadalka u dhigeen, laakiin waxaynu aragnay gabdho faraxsan oo ka duwan maxaabiista ay soo deynaysa Israa'iil. Marka arrin waxay noqotay aad loo hadal hayo gudaha Israa'iil.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tabinayaan annagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda